شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa qeybteenii 29aad ee fiqhu lcibaadaat ama axkaam alcibaadaat ee aanu ku soconay manhajkii Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay xajkii iyo axkaamteedii. Waxaa nagu soo wardambeeyey miiqaadkii makaaniga ahaa iyo meelihii laga soo xiran lahaa xajka. Haddana waxaan gudagelaynaa kiifiyat alixraami bilxaji waalcumra, sida loo xirtaa xajka iyo cumrada, sida loo xirtaa. Ixraamka sideedaba waxaa loo yaqaanaa waa niyat dukhuuli fii nusuki alxaji waalcumra, waa niyaddii lagu geli lahaa acmaashii xajka iyo cumrada. Ugu horeen, qofka hadduu u baahan yahay, idaa araada alxaaju aw almuctamir addukhuulu fi nusuk, saddexdan arrimood ayuu horumarinayaa oo hordhac ah. Maxay tahay? Aliqtisaalu, qubays inuu sameeyo marka hore, wa huwa sunnatun, waa sunno inuu qubaysto. Tan labaad waxay tahay sunnooyin ka mid ah tatyiibu badanihi, jirkiisi inuu carfiyo, waa markii uu xajka xarmanayo. Yani walaa ba'sa bian tabqa raa'ixatahu ilaa bacda dukhuuli fi lixraam wa acmaali nusuk. Dhib ma leh haddii caraftaasi ee ku harto jirkiisa ilaa ay xajka uu ka galayo. Maxaa yeele, Nabi sal alay wasalam ayaa laga hayaa, Caaisha waxay leedahay: kaanii anduru ilaa wabiidi tiibi fii mafraqi rasuulillahi sal allahu alay wasalam wahuwa muxram. Waaba anigoo fiirinaya, leedahay, caraftii iyo birqii oo Nabi sal slam catarkii uu marsaday. Tan saddexaad waxay tahay tajarud rajuli min kulli makhiiti min athiyaab. Qofka waa inuu iska dhigaa dharka oo dhan oo tolan, dharka tolan. Taasi waa waajib, sunno ma aha. Dharka tolan in la iska dhigo oo la xirto laba maro oo cadcad ah, halna hoos laga xirto, halna kor laga saarto. Ama laakiin gabadha iyadu dharka iska dhigi mayso, keliya waxay banaynaysaa wejigeeda iyo gacmaheeda ayay banaynaysaa. Waxaa kaloo sunno ah in la hormariyo salaatu rakcateeni, laba rakac in la tukado. Wa hiya sunnatun, waa sunno, waxaan loo yaqaanaa sunnat alixraam ayuu xiranayaa. Tan saddexaad, haddii intaan uu soo dhammeeyo, idaa tan oo qaybta labaad haddaan soo gudubno, idaa anjaza haadihi tamhiidaat, haddii gogol xaaradan haddii uu dhammaysto oo intaan uu sameeyo, waqad calimta ana alwaajiba minha hiya alfaqra jim, yani waxaa soo ogaatay buu yidhi faqrada jim. Jim waxaa laga wadaa dharka toliinka inuu iska daayo oo marooyinka cadka uu xirto. Taas sunno ma ah, waa waajib. Walbaaqi sunanu wa aadaabun, inta soo hartana waa sunooyin iyo aadaab, wax dhib ah ma leh. Qofka marka intaas markuu sameeyo, walwaajibu min dalika kulluhu inamaa huwa niyat lqalbiya. Qofka waxaa laga rabaa inuu qalbiga ka niyeysto inuu markaas xaj xarmanayo. Qayb saddexaad uu sameynayo waxay tahay lilxaaji an yakhtaara, qofka xaajiga ah waxaa laga rabaa inuu doorto fii caqdi niyati bilixraami, markuu xajka niyada xiranayo, kiifiyatu min kiifiyati taaliya, sida arrimahan soo socdo mid ka mid ah inuu doorto. Tan koowaad waxay tahay an yanwiya alixraama bilxaji faqad, qofka inuu xaj keliya xirto, haddii acmaasha xajka uu dhammaystana kadibna uu magaalada Maka xuduudeeda uu aado, uu soo cumreysto haddana, yani uu soo laabto, uu cumreysto. Taasi waa hiya afdalu kiifiyaat alixraam, sida loo xirto waa midda ugu fiican, waa taas. Oo micnaha kiifiyadan waxaa loo yaqaanaa alifraad, waa soo xajinaysaa, waa ka soo baxaysaa, haddana waa cumreynaysaa, ifraad baa loo yaqaanaa. Tan labaad waxay tahay an yanwiya biixraamihi alcumra, inuu cumro niyeysto, xataa idaa faraga minha xalla uma axrama bilxaji min Makkata. Haddana markii cumrada uu niyeysto, cumrada uu dhammaysto, uu ka soo baxo, Maka uu yimaado, Maka uu ku niyeysto xajkii, miiqaadkii uu kasoo xirto xajka, kadibna uu soo laabto, xajkiisa uu guto. Tanna waxaa loo yaqaanaa tamatuc ayaa loo yaqaanaa, tamatuc ayaa loo yaqaanaa, in cumrada ay hormarto kadibna xajka ay dib u dhacdo. Wahiya tali fi afdaliyati alifraad, ayadan waxay ku xigtaa waaye wanaagga oo ifraadka uu leeyahay. Tan saddexaad waxay tahay an yanwiya xajan wa cumratan macan, qofkan wuxuu xiranayaa xajkii iyo cumradii hal mar buu xiranayaa. Huma yamdii fi acmaali alxaji, kadibna wuxuu gudagelayaa acmaashii xajka ah, fatandariju taxtaha acmaal alcumrati aydan, waxaa kaloo soo hoosgelaysa meeshaas acmaashii cumrada ahayd. Wayastaxiqu ajruhumaa macan, ajarkii cumrada ajarkii xajka labadaba wuu helayaa.
Wa tusamaa qiraanan, tan waxaa loo yaqaanaa qiraan, wixii waa la xiriirinayaa micnaha. Tani waa sida loo xirto. Saddex, muxaramaat alixraami, markii oo la xiranayo, la xirmanayo xajka, maxaa xaaraan ah? Waxaa xaaraan ah in laga fogaado 10 ashyaa, 10 shay in laga fogaado, oo ah lubsu lmakhiiti aw almaxiiti fi jamiici badanihi, jirkiisa inuu ka ilaaliyo wax walba oo tolan, sidaan usoo sheegnay, ama madaxiisa inuu koofiyad xirto. Bal yalbisu fii makaanihi naclan, haddii kaba uu u baahan yahana wuxuu xiranayaa dacas ayuu xiranayaa oo cirbihiisa aanan dabooleynin iyo canqabyadiisa. Labo, wuxuu ka fogaanayaa takhtiyat ra'si ilaa min cudrin, madaxa inuu daboolo ilaa cudur inuu jiro mooye, oo takhtiyata bacdihi, ama madaxa qaar ka mid ah in la daboolo, taasna waa ma banaana. Ama laakiin haddii derbi uu ku harsanayo oo derbigiisa oo harkiisa madaxa u daboolo iyo ama dalad hadduu wato iyo dhib ma leh. Arrintaana waxay xaaraan ku tahay, waxay xaaraan ka tahay ragga keliya, ama dumarka madaxa inay asturaan waa waajib. Waxaa kaloo la rabaa in laga fogaado tan saddexaada, waxay tahay tarjiilu shacri, timaha in la shanleeyo, oo tasriixuhu, ama in la fidiyo oo la feereeyo. Taasi waxay tahay waxa waaye waxaa soo hoosgelaya mashtan aw dufran oo nax, yani gacmaha inaad ku shanlaysato ama shanle inaad ku shanlaysato, taasi waxay tahay ma banaana. Maxaa yeelay hada in khiifa suquuta shacri bisababi dalika, tan waxaa laga baqayaa in tima ay ka dhacaan oo meesha timihii ay ku daataan. Haddii laakiin ay timaha inaysan ka daadanaynin, uu shanlaysan karaa, laakiin waa karaaho keliya. Ta afraad uu ka fogaanayo waxay tahay xalqu shacri, timaha inuu xiiro, oo natfihi, ama inuu tifo, ilaa ida iqtadat daruuratu dalika, ilaa in micnaha ay dhacdo waaye daruuro inay dhacdo. Wayadkhulu fi lxurmati, waxaa kaloo soo gelayo qasu bacdu shacrihi shacratin, timaha qaar ka mid ah in micnaha oo la gaagaabiyo. Taasna waxay ku tusinaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah, ilaa iyo xoolaha hadiga iyo meeshooda ay gaaraan madaxa xiiranin uu Ilahi subxaanahu watacaala. Waqaasa alfuqahaau calaa shacri ra'si shacru jamci badina lisuquuni mawjib atafriiqi fi lxukmi baynahuma. Culammadana waxay u qiyaas qaateen tin walba jir ku taalo waa lamid ay leeyihiin. Shan, waxaa kaloo yani markuu xarmanayo, intaan yani shay la sheegayo waxay tahay qofka markuu xarmanayo wixii oo xaaraan ka ah. Shan waxay tahay taqliimu ladaafiri, cidiyaha in la jarjaro, cidyaha in la jaro, taasi waxay tahay iyadana mamnuuc waa ilaa min cudrin mooye, haddii ciddi ay ka jabto oo la bixinayo iyo waxaasoo kale dhib male. Tan lixaad waxaa laga fogaanayaa atatayubu, in la iscarfiyo. Yacni iscarfintani markii Maka uu soo galo a laga rabaa. Ama laakiin hadduu xarmanayo oo xajka uu xarmanayo, wax catar ah ma marsanayo. Ha isku darina, kala saar. Catarka waa sunno markuu imaanayo, ama hadduu yimaado oo xajki uu xarman rabo inuu catar ismarmariyo xaaraan waaye. Wadalika biisticmaalihi camdan, taasi waaye haddii si kasa uu isticmaalayo, fi ay juz'i min ajzaa'i badanihi. Marka waxaa loo baahan yahay in taas laga fogaado. Tan toddobaad waxay tahay oo xaaraan ah markii xajka la xarmado kadib, qatlu saydi, in la dilo ugaar, alma'kuulu ee la cuno, idaa kaana beriyan oo waxshiyan, ha ahaado duurjoogto ama ha ahaado mid oo magaalo joog ah. Taasi waxay tahay, waxay la mid tahay in la dilo waaye mujarada saydihi, yacni in la ugaarto mamnuuc waaye. Biwadci lyadi caleyhi, in gacanta la saaro oo yani hub lagu dhufto oo la dilo waa xaaraan, aw riishin naxwi dalika. Wa kharaja bilberiyi sayd lbaxri ayaa ka baxayo, badda wixii ku jiro waa la ugaaran karaa ayuu leeyahay. Falaa yaxrum cala almuxrimi, qofka oo xajka xarman yani xaaraanka ma aha. Tan sideedaad oo xaaraanka ah waxay tahay caqdu nikaaxi, nikaaxa caqdigiisa, asagana wax ma mehrin karo, asagana wax laguma mehrin karo. Tan sagaalaad oo xaaraan ah waxay tahay aljimaacu biashkaalihi wa anwaacihi almukhtalifa, in xaaskaaga u tagto jimaac si walba ahaato waa xaaraan. Tan tobnaad waxay tahay almubaasharatu bishahwatin fima duuna aljimaaci, jimaaca wixii ka hooseeya oo mubaasharo ahna iyadana waa xaaraan, maxaa yeele shushumiskaasi iyo waxaas oo dhan waa la diidayaa. Fahadihi alashyaau yaxram mubaasharatuha fi xaali alixraami bixajin aw cumra. Arrintan waxay xaaraan ka tahay inay isticmaalaan waaye xaaladda ixraamka, idaa baasharahaa oo waaxida minhaa, laakiin hadduu uu sameeyo mid ka mid ah isagoo og ninkaasi, caaliman mukhtaaran bigayri daruura, dhib la-aan isagoo og hadduu sameeyo. Fain lam yakun caaliman, hadduusan ogeyn, laakiin yani hadduu og yahay waa xaaraan, hadduusan ogeyn oo dhibaato ay u geyso ama jiro ay u geyso inuu madaxa xiirto xaaraan ma aha, laakiin fidyo ayaa laga rabaa. Fidyadana waynoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Acmaalu lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada acmaasheeda aan gudagelaynaa. Ugu horeyn waxaa ugu horeeya acmaalu lxaji, Xajka acmaasheedii. Xajka acmaasheedii waxaa loo kala saarayaa waajibaad iyo arkaan ayaa loo kala saarayaa. Farqiga udhexeeya waajibaad iyo arkaanna waxay tahay, waajibka asagu waxa waaye yujbaru tarkuhaa biiraaqati damin. Waajibka haddii laga tago waxaa lagu buuxiyaa dhiig in la daadiyo oo xoolo la qalo. Ama arkaanka laakiin asaga xajka makaa ansaxayaba haddii laga tago, ka tegitaankiisana makuma dhiig ma lagu kabaayo. Waajibaadka xajka aan ku hormarno. Waajibaadka xajka waxaa ugu horeeyo alixraam min almiiqaat, in laga soo xirto meeshii laga soo xiranayay in laga soo xirto. Waana soo marnay miiqaadka iyo wixii la yidhaahdo miiqaat zamaanigii iyo miiqaat makaanigii. Tan labaad waxay tahay acmaasha xajka ah almabiitu bimusdalifa, Musdalifa in la baryo, meesha Musdalifa la yidhahdana in la baryo, meesha in la joogo. Tan saddexaad waxay tahay acmaasha xajka ah ramyuljimaari, dhagaxaanta in la tuuro, dhagaxaantii in la tuuro. Waxaa ku waajib ah qofka xaajiga ah haddii Carafa uu soo dego oo Musdelifana habeenka uu baryo inuu aado Jamratulcaqaba xaggeeda, inuu aado fii aakhiri Mina mima yali min Maka, Maka meesha la yidhaahdo inuu aado. Markuu meesha ayaa dhagxaantii toddobada ahaayeen inuu tuurto, taasaa waxaa laga wadaa ramyuljimaar, taas baa laga wadaa. Tan afraada waxay tahay almabiitu bimina, Mina in oo la baryo leylat tashriiq, laba habeen oo hilbawarka ah, yacni markii la ciido maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigtaba in la baryo meesha la yidhaahdo Mina. Tan shanaad waxay tahay tawaafulwadaaci, tawaafkii wadaaca oo sagootinta ahayd in la sameeyo. Shantan arrin waa waajib, haddii qofka uu ka tagana cudur la-aan uu uga tagana wuu dambaabayaa, dembi ayaa ka soo gaaraya. Waa waajibaadkii. Walidaalika fa ina tarka shayin min hadihi alwaajibaat, waajibaadkan ka tegitaankeedii, laa yabtulu lxaj, xajka ma ku burayo, bal yumkinu an yujbara tarkuhu bidamin, laakiin waxaa waajib ah in lagu kabo dhiig, in lagu kabo, sida aan ku sheegi doono casharka soo socda. Haddana waxaan gudageli doonaa alarkaan, tiirarka xajka. Qad calimta alaan ana arkaana shay hiya ajzaa alasaasiya. Hadda waxaa soo ogaatay rukni waxa la yidhaahdo waa sheyga asaasiga ah. Rukniga haddii laga tago isagu dhiig lagu kabi maayo, xajkaasi wuu burayaa. Alawal, tan koowaad waxay tahay oo arkaanta ka mid ah alixraamu, xajka in lasoo xirto oo saddexdii qaab aan soo marnay xajka lagu xiranayo in lasoo maro. Tan labaad waxay tahay arkaanta ka mid ah alwuquufu bicarafa, Carafa in la istaago waa rukni ka mid ah arkaanta oo xajka. Shuruudu Carafa, marka Carafa istaagitaankeeda shuruudo ayaa kasoo hoos baxayo oo ah an yakuuna alwuquufu biha fi juz'i min ajzaa'i alfatra alatii tabda'u biduhuuri yowmi ataasic. Waa inay ahaataa istaagitaankaasi ay ka bilaabataa sagaalka, maalinta sagaalaad waqti ka mid ah in la istaago waaye. Tan labaad waxay tahay an yaqifa dimna xuduudi Carafa, Carafa xuduudeedii meel ka mid ah inuu istaago ayaa loo baahan yahay. Waa labadaas shardi waxay la socdaan istaagitaankii Carafa. Ruknigii saddexaada waxay tahay tawaafu lifaada in la sameeyo. Ilaahi wuxuu leeyahay walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Taas waa rukni. Ayadana waxay leedahay shuruudo oo ka mid ah an yatawafara lahu maa yashtaridu lisixati asalaati min anniyati waatahaarati. Ayada waxaa loo shardiyaa dawaafkan oo ifaadada ah wixii salaada loo shardinayay oo ahaa niyaddii iyo dahaaradii, xadadkii akbarkaa iyo kii yaraaba, najaasa jirkiisa inaysan lahaanin, dharkiisa inaysan lahaanin, meesha dhar ku istaagaya sidoo kale dharkiisii inuu daahir ahaado, cawradiisii inuu asturto. Wixii shuruudihii salaada ahaa kulli baa looga baahan yahay. Laba, waxaa shardi u ah dawaaful ifaada yushtaradu an laa yadkhula bishayin min jismihi athnaa'a atawaaf. Intuu dawaafayo waxaa la diidan yahay in jirkiisa ay galaan wax ka mid ah ilaa xuduudi lkacbati, Kacbada xuduuddeedii inuu galo waa inuu iska ilaalinayaa. Facalayhi marka idan waxaa laga rabaa an yatuufa bilbeyti, Kacbada inuu ku dawaafo min khaariji xuduudi alxijri, Xijri Ismaaciil banaankeeda xuduuddeeda inuu ku dawaafaa loo baahan yahay. Saddex, shardiga ka mid ah dawaaful ifaadada, yushtaradu waxaa loo shardiyaa an yajcala albeyta can yasaarihi athnaa'a dawaafihi. Markuu dawaafayo waxaa la rabaa Kacbada dhanka bidix inay ka marto, dhanka bidix inay ka marto. Baadi'an bilxijri alaswadi, wejigiisana wuxuu aadinayaa Xajarul Aswadka ayuu aadinayaa. Shardiga afraada waxay tahay yushtaradu an yukmila tawaafahu sabcata ashwaad, dawaafkiisa inuu ahaada loo baahan yahay toddoba wareeg, toddoba wareeg inuu ahaado. Shuruuddaani waxay la socotaa tawaafu lifaada.
Rukniga afraad waxay tahay assacyu bayna Asafa walmarwata, Safa iyo Marwan in la ordo oo 7 jeer in la ordo ayaa loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay arkaanta xajka. Shuruudaha oo sacyiga soo hoosgelaya waxaa ka mid ah ayagana an yakuuna caqiba tawaafin, dawaafka inuu ku xigsada loo baahan yahay, ha ahaado dawaafulquduumka ha ahaado hadduu rabo. Wa huwa aladii yustaxabu an yafcalahu alxaaju awala muqadamihi Maka. Xaajiga markuu Maka koo yimaado dawaafka uu sameynayo waxaa loo yaqaanaa dawaafulquduum. Shardiga labaad oo loo baahan yahay sacyiga waxay tahay an yakuuna mu'alafan min sabcati ashwaatin, 7 wareeg inuu ka koobnaado baa loo baahan yahay. Wuxuu ka bilaabayaa Safa, wuxuuna kusoo dhameynayaa Marwa. An yaqtaca jamiica almasaafati alatii bayna Safa walmarwa, waa inuu dhameeyaa maqtaca ama masaafada u dhexaysa Safa iyo Marwa. Waxaa la diidan yahay dhex inuu kasoo laabto. Shardiga afraada waxay tahay an yutaabica wa yuwaali bayna alashwaadi sabca, toddobada orod waxaa loo baahan yahay inuu wada xiriiriyo, uusan kala goynin. Hadduu kala gooyo oo kala goyn dheera uu kala gooyona, wuu soo bilaabayaa. Rukniga shanaad waxay tahay alxalqu, timaha inuu iska xiiro. Timaha inuu iska xiiro ayadana waa rukni ka mid ah arkaanta oo xajka ka mid ah. Xiritaanka madaxa la xiranaya ayadana waxay leedahay shuruudo oo ka mid ah an laa yasbiqa waqtuhu, waqtigiisa inuusan ka hormarin ayaa loo baahan yahay. Waqtigiisana waa goormee? Bacda muntasafi leylati naxri, haweenka dhuunta, haweenka dhuundhowga, macnaha waa haweenka 10aad oo ciidda ama kusoo gelayo kala barkeeda waay. Haddii ka hor uu xiirto madaxiisa, wuu dambaabayaa, fidyo iyo dhiig inuu bixiyo baa laga doonayaa. Tan labaad waxay tahay anlaa yaqila cadada shacraati xalqin oo taksiiraatin can halaati shacaraatin, timaha la xiiraayo ama laiska gagaabinayo inaysan ka yaraanin baa loo baahan yahay saddex timood, yani wax yarna aysan ahayn ayaa loo baahan yahay. Saddex, yushtarad waxaa loo shardiyaa an yakuuna shacru lmaxluuqi, timaha la xiiraayo inay ahaato min xuduudi ra'si, madaxa xadkeeda in laga bilaabo. Falaa yugni canhu xalaqaati shacraati min allixya, yacni wax yar leh inuu iska xiiro iyo garka waxaasoo kaleete wax yar wax yar inuu ka xiiro lama baahna. Amaa gabadha iyadu madaxa way gaagaabsanaysaa keliya ma ahee, madaxa inay xiirato lama amrayo. Waxaa muhiima in la ogaado man laysa fii ra'sihi shicru sinin imraari lmuusa calaa ra'sihi walaa yajib. Qofka madaxiisa, man laysa fii ra'sihi shacrun, tusaale ahaan qofka madaxiisa tin kuma taalaba, sinu imraari lmuusa sunna waxaa loo suneeyaa timaha, yani inuu markaas madaxiisa isagoo ebirka ahba inuu sakiinta mariyo, waajib ma aha. Laakiin intaa arkaantii waaye. Altartiibu bayna mucdami hadihi arkaan, arkaantaani sida loo tartiibiyo iyo sida loo sameynayo waxaa muhiima uu leeyahay laabudda min altartiibi bayna mucadami hadihi alarkaan, arkaantaani tiirarkoodii in si fiican loo kala ogaado oo la kala hormariyo a loo baahan yahay. Calaa wajhi taali, sidan soo socota in la sameeyo. Kow, waxaa sameynaysaa alixraamu awalan, marka hore xajka baad xarmanaysaa. Marka labaad alwuquufa bicarafa, Carafaa istaagaysaa. Marka saddexaad altawaafu, tawaaf baad sameynaysaa. Marka afaraad sacyi bayn Safa warma waa sameynaysaa. Marka oo ama alxalqu, tan oo xiritaanka, falahu an yu'aakhirahu ilaa maa bacda atawaafi, xiritaanka wuxuu ka dhigan karaa ilaa iyo dawaafka uu dhamaado kadib wuu ka dhigan karaa. Walahu an yu'akhira atawaafu, tawaafkana dib uu dhigan karaa, yani dawaafka wuu ka dib dhigi karaa xiritaanka. Walaakin balse hal tartiibu, tartiibtani ruknun saadisun, rukni lixaad miya mise waa shardi oo ah in arkaantani la sameeyo? Jaraa khilaafun fi madhabi imaam Shaafici fi dalika, yani arrintaasi khilaaf ayaa ka jirta Imaam Shaafici madhabkiisa, yani tartiibtani ma rukni baa mise waa shardi? Taasi marka waxaa, laakiin waxaa muhiima in la ogaado tartiibta arrintaa aan soo sheegnay laabudda waa in la sameeyo, laakiin inay shardi tahay iyo inay rukni tahay, Imaam Shaafici wuxuu madhabkiisa waxaa ku sugan in minaha rukni iyo shardi waxay tahay weli ma la kala sheegin. Laakiin waxaa fiican mar walbo saas waajib waa in la kala ogaado. Maxaa la diidan yahay in wixii tartiibtoodii lakala hilmaam, lakala hormariyo. Waxaan gudagelaynaa haddana hadda acmaashii xajka waan dhammeenay. Acmaasha cumrada iyada ma tira badna, sidaanay kusoo koobmaysaa. Marka hore alixraamu biha calaa tariiqati alixraami bilxaji, sidii xajkaan usoo xiranayna aan usoo xiranay ayada waana soo marnay. Maka ayuu gelayaa, kadibna dawaafulcumra ayuu sameynayaa, soo dawaafulquduum usan sameynin. Tan saddexaad wuxuu sameynayaa Safa iyo Marwa ayuu ordayaa. Tan afraadna waxay tahay madaxiisa buu gaabsanaya ama wuu xiiranayaa. Intaas ayuu kusoo ekeenayaa acmaasha oo cumrada. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا.
خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.